Dagaal aan waxba laysku reeban ayaa maalintii labaad ka socdo degmada Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Laba beelood ayaana halkaasi ku dagaalamaya, beesha Xawaadle iyo beesha Abgaal ayaa halkaasi isku haya. Dagaalkan Abgaal iyo Xawaadle marar badan buu soo noqnoqday. Weliba Abgaal reerka la leeyahay, qoyska hadda dagaalamaya waa Madaxweyne Xasan qoyskooda weeye, isaga jilibkiisa weeye. Markii Abgaal laga sii tago, reerka hadda dagaalka halkaasi kuula jira ee Xawaadle waayahan dambe ay isku soo noqonayaan. Khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa jira. Saako hadda xilli aroornimo nala hadlayena waxaa lai xaqiijiyey in weli dagaalku uusan istaagin, oo micnaha habeennimoon xalay buu u istaagay mooyeene, saaka haddana laysku sii siqahayo oo mar walba la isfarasaari karo. Qayladhaanta ayaa dhinacyada kasoo yeeraysa oo cid walba waxay u qayliyan kartay ayay u qaylinaysaa. Weliba waxaa yeeraysaa qabiilo waaweyn inay qof walba waddamada lasii gala uu leeyahay, yaa ree hebela, yaa ree hebela, yaa ree hebela. Waan dul istaagi doonaa. Qodobkeena koowaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa doorka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dagaalkaasi iyo sidoo kale doorka maamul goboleedka Hirshabelle ee u hogaamiya Cali Guudlaawe ay ku leeyihiin ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaleetoon iyadana dul istaagi doonaa dowladda federaalku shalay waxay gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii gobolka Gedo ee diyaaradaha dadka rayadka ayay gebi ahaanba hakisay oo ay joojisay. Waxaa kaleeto iyada naftirkeeda ay soo gaaraya in dowladdu ay qorsheynayso inay xayiraad dhanka socdaalka cirka ay kusoo rogto Axmed Madoobe, oo diyaaradaha gebi ahaanba laga mamnuuco inaysan tegin deegaanada uu ka taliyo. Iyadana waa dul istaagi doonaa waxaa ka jira iyo sidoo kale dhibaatada ay ku yeelan karto dadka shacabka ee maanta aan ku safri karin dhulka ee dhibaatada amni ay ka haysato ayaan iyadana ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan qodobkeena ugu dambeeya ku eegi doonaa siyaasadaha isdiidan ee Villa Soomaaliya ay horkacayso ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Arrintan marba marka ka dambaysa kasii daraysa ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownee, shalay aroortii dagaal aada iyo aada u culus oo la isku gebelritay ayaa dhex maray labada beelood ee kale ah Xawaadle iyo Abgaal. Deegaanka Ceelbaraf ama degmada Ceelbaraf duleedkeeda ayuuna dagaalku ku dhex maray. Maantana maalintii labaad ayuu halkaasi ka socdaa dagaalka. Sida lai xaqiijiyey, waxaa soo qaaday maleeshiyaad beesha Abgaal ka soo jeeda ayaa weerarka soo qaaday. Waayaha dambena way isku soo noqonayeenoo Ceelbaraf meelaha ay Xawaadle iyo Abgaal isku dagaalamayeen ayay ka mid ahayd. Waxaa sidoo kaleeto meelo badan marar badan dagaal ku dhex maray, sida hadda deegaano kaleeto iyada naftirkeeda dhacaa dhinacan Jawhar iyo ama aan dhahnay Hirshabeelle iyo xadkan adigu u dhexeeya Hiiraan ayay marar badan dagaal uu ka dhacay. Dhulbeereed halka ku yaalla ayay marar badan isku dagaaleen oo waxba aysan isku reebanin. Dagaalkan marka wuxuu salka ku hayaa dhul lahaansho dhuleed, iyadoo dhanka kalena labada maleeshiyaad ay kala hogaaminayaan Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Hiiraan State. Dadka deegaankan dhinacan Xawaadle waxay taageersan yihiin Hiiraan State, maamul la yidhahda bay taageersan yihiin. Kuwa kalena waxay taageersan yihiin Hirshabeelle wax la yidhaahdo oo Cali Guudlaawe uu hogaamiyo maamulka ay ka wada ay wada lahaayeena Hiiraan. Marka reer Hiiraan waxay leeyihiin nimankan Xawaadle, war anagu nagama quseeyo oo dee dheefteedii iyo sadkeedii iyo anagu weynay waxaa la leeyahay Hirshabeelle, idinku haysta. Haddaad madaxweynihii iyo magaalo madaxdii labadiiba aada isku qaadateen oo aad dhahdeen annaga Hiiraan, waxa weye Hirshabeelle waxaa magaalo madax noqonaysaa Jowhar, madaxweynihiina annagaa qaadanayna, labadaaba aada isku haysataan, dee inugu kala geeya, annaguna waxaa annagaan ilaashanayna, idinkana wixiina ilaashada. Waa arrimaha dadka shacabka marka inta badan isku ridaysa weeye. Dagaalka hadda shalay dhacay tiro 10 qof ku dhow baa ku dhimatay. Saakana waa la isku habarwacdo, ilaa iyo xalay oo dhan ayaa gurmadka dhinacyadu ay helayeen oo goobihii lagu dagaalamay ay ku kala sugnaayeen ay gaadhahayeen. Maanta ka dhici dooneel aada looga saadaalinaya ka xoog badnaan kara kii shalay. Maamul Hirshabeelle la dhahaa jira, dowlad federaal baa jirta. Ilaa iyo hadda waxay qabteen iyo wax dhedhexaadina iyo dadkaasi ha la kala gaadho ama loo tegay ma jiro. Bal ayaan darrada dhacday. Madax baa joogtaa la leeyahay, maamul federaal baa jiraa la leeyahay.
Maamul goboleed baa jiraa laleeyahay oo deegaanadan anaa ka taliya buu leeyahay, oo nin Cali Guudlaawe la dhahaa qoorta saa u taagaya. Waxay qabteen ilaa iyo hadda oo ay ka qabteen beelahaas dadkaasi qoriga la iskugu dhiibay ee dowladduba ay qeyb ka ahayd qoriga inay maanta la isdagaalo ee la hubeeyey, ilaa iyo hadda ma jiro. Kaaga daranta, labada nin ee madaxweynaha ka dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuuda iyo madaxweynaha heer stateka ee Cali Guudlaawe la yidhaahdee dhulkan lagu dagaalamaya xukumaba, labadaba waa hal reer. Waa qoyskan hadda laga sheeganayo ee weerarka soo qaaday ee Xawaadle la dagaalamaya ayay labadaba ka soo jeedaan. Bal ayaa darada dhacday fiiri. Waxaa la yidhi naftii teeda keenta ayaa tu walaal ku darta. Haddaad dadkaada iyo ehelkaada aad dulmiga lagu hayana aad ka qaban weydo oo waxa weye uga hiilin weydo dulmiga iyaga ay wadaanna aad ka qaban weydo, dee see dad kale ku xukumaysaa? See dad kale ku maamulaysaa? Waa arrinta ceebtale ee maanta haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ninkan Cali Guudlaawe la yidhaahdo. Dadkan hadda dagaalamaya waa Abgaal baa layidhi. Adigu Abgaal baa tahay, labadaba Abgaal weeye, oo madaxweynihii waa Abgaal oo kii federaalka, midkii maamul goboleedkana waa Abgaal. Intay dhex imaadaan oy reerkooda u yeedhan miyay dhihi waayeen, "War annagaa madaxtinimadii hayne eh, dadka waxbaa ka maqane, tabashooyin bay qabaane, iska daaya," oo waxay nagu qabsadaan ba faraha ka qaad, xataa haddayba galdaran yihiin ba Xawaadle inay galdaran yihiin ka soo qaad. Ma waxay dhihi waayeen, "War annagiibaa madaxweyneyaasheennii ehe, annagiibaa hogaankayni hayne, hana fashilinin oo hana ceebaynin oo dadka hanugu soo jeedinine, inaga daaya," miyaa la dhihi waaye? Sheekh Shariif baa intuu imaaday oo 2 bilood dhex fadhiyey oo nabadeeyey oo isku dubariday buu ka tegay. Haddii waayaa ka tegye, yaa maamulaya? Kuwii maamulayay baa hoosta ka abaabulay oo dadka ku diraya. Waxaaba laleeyahay hadda maleeshiyaadkan agoon yare hadda waxa weye Abgaalay weerarka soo qaaday, waxaaba soo diray baa laleeyahay Cali Guudra waa soo diray, oo Jawhar bay kasoo amabaxeenba, oo halkaasaa laga soo abaabulaya, oo hubkii dowladda bay ku dagaalamayaan. Bal ayaa darada eeg adigu. Halkaa dagaal xoogan baa shalay ka dhacay, maantana ku kale oo ka daran baa ka soo socda hadduun Ilaahay kala badbaadinin. Waxaan leenahay cid walba oo ka qayb qaadan karta dagaalkaas ha la gaadho, ha la gaadho dagaalkaas, oo beelaha ha la kala qaboojiyo, oo siyaasad xumada ha laga dhex daayo. Siyaasad xumada dowladda federaalka, madaxda dowladda federaalka weye waxay shacabka isku dagaalamayaan. Dhinaca kale, dowladda federaalku waxay joojisay gebi ahaanba oo ay hakisay duulimaadyadii aadi jiray Jubbaland ee dadka rayidka ee dhanka diyaaradaha. Shalay baa la joojiyey duulimaadyadii Dolow ka deghayay, kadib markii dhalinyaro halkaasi baadhitaan lagu sameeyey u socday magaalada Kismaayo oo deegaankaasi kasoo jeeda, oo ciidamo Etoobiyaana lasoo bandhigay iyaga oo halkaasi baadhitaan ku haya. Duulimaadyadii gebi ahaanba dowladdu way hakisay, kuwii jaadka, kuwii dadka dadweynaha shacabkii aadayay, wixii oo dhan waa la hakiyey. Waxaa sidoo kale iyadana soo baxaysa in dhanka xayiraad dhanka cirka la rabo in lagu soo rogo Axmed Madoobe, maadaama deegaanadaasi isagu uu ka taliyo oo waxa weye mar walbana uu safar ka bixi karo, isku caanashubkiisuna 3 maalmood oo keliya, 4 maalmood ay ka dhiman tahay. Dowladdu waxay rabtaa inay xayiraad kusoo rogto Axmed Madoobe. Waa qorsho Villa Soomaaliya ay degtay. Haddaba xayiraadaasi waxay saameyn ku yeelan doontaa dadka shacabka. Xayiraadda Axmed Madoobe la saaray iyo diyaaradahaasi la joojiyey, run ahaantii dadka shacabka oo markii horeba nolol fiican aan haysanin ayay saameyn xoogan ku yeelan kartaa. Waxaa leedahay madaxda dowladda, xayiraada ha laga daayo dadka shacabka, sababtoo dhulkana kuma safri karaan oo kooxihii khawaarijta ayaa jooga, cirkiina waa laga joojiyey ay marahayeen. Taasi marka waxa weeye la dagaalan nolosha bini-aadamka weeye, noloshii baa lala dagaalamaya. Marka waxaan leenahay madaxda dowladda arrintaas ha laga joogo. Axmed Madoobe si kale xayiraad loo saari karaa oo la dhihi karaa Axmed Madoobe diyaaraddii soo qaada waan dilay, waxa weye gantaal baan ku dhufanaynaabaa la dhihi karaa, ruqsadaan kala laabanaynaabaa la dhihi karaa, oo diyaaraduhu waddanka way ka xamaashaan. Sidaas awgeed Axmed Madoobe sidii loola dagaalami karo ha loola dagaalamo, laakiin dadka shacabka ayaan la dhibaataynin oo ha laga daaya dhibaataynta. Madaxda dowladda taasaan faraynaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.